Gobolka Awdal oo lagu xusay maalinta 18-ka May. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire ayaa warkaas.
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Saaka oo ay bishu ku beegnayd 18-ka bisha Meey, waxaa gobolka Awdal looga dabaaldegay sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshadii xornimada Somaliland sanadkii 1991-kii. Munaasabad lagu weyneynayo xuska sanad guuradan ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Halku dhigga sanadkan oo loogu magac daray kasoo kabashada abaaraha iyo taageeridda dadka tabaalaysan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay ardayda jaamacadaha gobolka oo iyaguna soo ururinayay qaadhaan loogu samata bixinayo dadka abaaraha baani ay saameeyeen, iyagoo wata boodhar ay ku xardhan yihiin lambarada lagu ururinayo tabarucaadka. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka heer degmo iyo dhalinyarada jaamacadaha ayaa waxay iyagu iskugu yimaadeen xarunta gobolka Awdal, iyaga oo saaka 800 oo geed ku abqaalay xafiisyada dowladda ee gobolka Awdal. Sidoo kale xarunta ciidanka booliiska ee gobolka Awdal ee degmada Boorama ayaa saaka ciidamada booliisku ay ku beereen geedo loogu talagalay xuska sanadkan in lagaga qayb qaato.
Taliya, waxaa ku diyaaraa qaybtii oo diyaar oo shaqo kugu diyaara 18-ka Mey.
Maayarka Boorama, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal ayaa dhammaantoodba hambaliyeeyey bulshada gobolka Awdal.
Maantana farxad bay noo tahay inaad nagala qayb qaadataan annagoo hawshayadii sii waday doonna, diyaarna u ah go'aamadaa ka soo baxay madaxweynaha. Waxaan kaloo maanta jecelahay inaad nagala qayb qaadataan dhirayntan ama bilcintan dhirtan hortiinna taalla oo aannu ku beerayno saldhigyada iyo qaybta booliiska.
18-ka Mey ee ciidamada booliisku maanta xafladda aanu joogno aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waa wixii laynaga sugayey.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan aad iyo aad muxuu ahaa horta marka hore ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo run ahaantii dee howlaha ay hayaan ay aad iyo aad u baaxad wen yihiin. Kow, sugidda amniga waa number one. Haddaan amni jirin, nololi ma jirto.
Sidoo kale waxaa geedahani lagu beeray xafiiska gobolka Awdal iyo xarunta ciidanka qaranka ee gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantoodba mas-uuliyiinta xafiisyadaasi ay bulshada ugu hambaliyeeyeen in sanadkan bashbash iyo barwaaqa ay ku gaadhaan.
Haddaad direed soo xidhateen, haddaad 18-kii Mey maanta inaad ummaddiinna wax u urursan, dalkiina wax u urursan soo xidhateen, aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Ha caajisina haddaba, ha cadhoonnina. Waa laynaga horreeya, bakhayl baa inaga horreeya, wuyni caayi, wuyni aflagaadayni. Hala diririna dee, dhallinyaraatiin, hala diririna, waaniya.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.